Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho, la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaas Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaalla.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa si adag waxaa loogu horyimid tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka, iyada oo ku tilmaamtay mid mas'uuliyad darro ah oo khatar ku ah midnimada dalka iyo hannaanka dowladnimada. Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay baalmartay habraacyadii sharciga ahaa ee lagu beddeli lahaa dastuurka, taasoo sida ay tilmaamtay ka dhigan ku-tumasho dastuurka, taasoo lagu soo doortay hoggaanka xilligan talada haya. War ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay dowladda federaalka waxay si mas'uuliyad darro ah ugu tumanaysaa dastuurkii lagu soo doortay, iyadoo wax ka beddelkii u maraysa hannaan baalmarsan habraacyadii ku qornaa dastuurka. Sidoo kale Jubbaland ayaa si weyn u cambaaraysay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay in xildhibaano ka soo horjeeday go'aamada uu gadaal ka riixayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen jirdil iyo handadaad halis gelisay naftooda. Ficiladii ugu dambeeyey ee ka dhacay golayaasha baarlamaanka waxay muujinayaan xasilooni darro weyn, waxaana loo handaday laguna jirdilay xildhibaano ka hor yimid go'aamadii madaxweynaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Jubbaland ayaa caddaysay in deegaanadeeda iyo shacabkeeda aan lagu dhiqi doonin dastuur aan dhammaystirnayn, islamarkaana ay ka maqan tahay kalsoonida labada gole ee baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ficilada dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo ay halis ku yihiin wadajirka dalka, islamarkaana ay dhaawacayaan heshiisyadii lagu dhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegtay in la doonayo in la curyaamiyo dowlad goboleedyada iyadoo loo adeegsanayo awood siyaasadeed iyo mid sharci darraa. Dhaliishan cusub ee ka soo baxday maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli baarlamaanka Soomaaliya uu wado ka doodista arrimaha ku aadan wax ka beddelka dastuurka, iyadoo si weyn ay u diidan yihiin xubnaha mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.